Ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Ummad islaana maadaama aan nahay, wax walba waxbaa lagu bilaabaa. Qof islaana markaa tahay, shahaadada iyo salligu nabigu muhiim buu inoo yahay. Dadkaan sugaynaa 200 intaad gaadhaysaan, dadkaan sugaynaa. Waxaan idinka sugahayaa inaad sheergaraysaan haddii Alla idmo. Hadal kasta oo laga hadlahayo dan baa laga leeyahay, danta laga leeyahayna waa in la gaadhsiiyo dadka. Mas-uul baa idinka saaran, khaasatan aniga nin yidhi dad iska reeb. Soomaali waa kala tagtay. Waxaan la hadlahayaa Daarood Ismaaciil, meel kastoo joogtaan, meel kastoo joogtaan, Daarood wixii ku abtirsada, cidda ku abtirsata biyihii odaygii Daarood ahaa, meel kastoo joogtaan, sheer baan idinka rabaa. Meelo badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dockayeer iyo dameer badaanka la jabiyay, dad aan waxan kadaba wax ka galay jirin oo haddana 24-ka saac saa u dhex hordahaya. Waan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana fiican shaksi walba kaba leeg inuu xidho, barta uu joogana inuu ku ekaado. Laakiin waxa ay caddaatay oo aan la isdiidsiinaynin Daarood odaygii la odhan jiray Soomaaliya oo dhan inay collo tahay. Cabdullaahi Goday wuxuu yidhi bobsi inaadan ma boobsinay u kaadiya 200 intaad gaadhaysaan waan sugayaa. Dad dan baan leeyahay, danta aan leeyahayna dadku inay waxan kada ya danta aan leenahay waa inuu dadku gaadho, dadku waa inuu isu yimaado haddii Alla idmo. Waan isu sugaynaa meel kasta oo joogtaan, Ilaahay hanugu ammaansado. Waxaa fiican, Soomaalidu waxay dhihi jirtay dockayeedh iyo dameer badaanka la jabiyaa. Danta aan leeyahay inta aana gaadhin haddii Alla idmo, dad baan la sii hadli doonaa. Dadkaan la sii hadli doonana haddii Alla idmo waa dad caadaystay akhasunaasnimada, waa dad caadaystay akhlaaq xumada, waa dad aan aaminsanahay xalaal inaan lagu dhalin. Qofku haddii uu sidaa noqdana oo sidaa uu noqdana, hadduu waxba xeerin waayo, jaahilnimadu qayb bay ka tahay. Waxa aad duubayso waa wax documentary ah, ilmahaaga ilmihiisu wuxuu daawan doono weeye, waa wuxa uga daawan doono, waa wax ilmahaaga ilmihiisu uu daawan doono, waa taariikh documentary oo meesha ku galaysa. Qofku waxa hadduuna fiirin marka oo uuna waxbaba celinin oo waxa lagugu bartay akhlaaq xumo uunay tahay, nasiibka waxba lagama qaban kara dee. Taasu macna waxay u tahay guriga aad ku soo barbaartay iyo meesha aad ka soo jeedo iyo dhaqankaaga. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa adigu cidda aad tahay. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa meesha aad ka soo jeedo. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa meesha lagugu soo barbaariyey, no doubt. Waa dhaqaaqi laadiin maanta maxaa khaldan? Mawlac weysigii lama gaadh miya? Saacadda Afrika waa imise? Bariis waan fiiriya. Xaafadaha la iman karay, adduunka la kala goosan jiray. Yurub baa soo jeeda, Australia waa jiftaa, Maraykankana maalin bay u tahay. Taraagyadu waddaday marhayaan, ninkii shaqo ku jira ee kale waa sidiisa, gabdhuhu guryaha joogaan. Afrikana waa cawaysi, waqtiga jiifka sariirta lagu daawado weeye. Ma garanayo waxa aad u luudaysaan. Okay, waan iska bilaabahayaa. Danta aan leeyahay waxaan rajaynaya inaan gaadhahayo haddii aan laydmo, meeshaan ugu talagalayna inuu gaadhi doono. Arar buu ku bilaabanayaa hadalkaygu. Arartaana cayayaanka yaryarka ah ee laga kari la'yahay arrimo aan arrimahoodii dhex boodahayin ee dhex boodahaya ee Dhulbaanta iyo Daarood laga kari la'yahay waan kula hadli doonaa haddii aan laydmo. Ta kalena waxaan usoo dhaadhici doonaa habraha iidoora is urursaday ee midkii qayilaba meega iska soo qabsan hayana waan la hadli doonaa haddii aan laydmo. Daaroodna Ismaaciilna mid baan dhihi doonaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin aanu malayn inuuna nasab ahayn, nin aanu malayn inuuna xalaal ku dhalanin, nin aanu malayn inuuna guri fiican ku soo korin. Ma aha inaan waalidkii caayaya, xaashaa wujuud, laakiin dhaqanka aad ku dhaqmayso ee maalin walba aad joogtada ka dhigatay waxay ka turjumaysaa adigu meesha aad ka soo jeedo. Ilmuhu marka u dhasho macallinkiisu waayo waa waalidkii. Waalidka akhlaaq hadduu kugu soo koriyo, waalidka hadduu akhlaaq leeyahay akhlaaq baad yeelanaysaa. Waalidkaa hadduu kusoo tarbiyeeyo tarbiyaad yeelanaysaa. Ninkaan la hadlaaya waayo waxaan u malaynayaa inta aad miidiyaha ku jirta ee Soomaali inaad wada taqaanaan. Waa nin la yidhaahda Candhe Calasow ama Daahir Calasow, kolba suu u yaqaano, oo Hawiye sheegta oo Habar Gidir sheegta. Habar Gidir waa dad Soomaaliyeed oo nasaba, xumaan uma qabno, laakiin Qofku markuu asaasaqo, qofku marka ay akhlaaqdu ka lunto, qofka marka uuna ku soo korin meel fiican, dhaqankiisu waxaa weeye laba qodob inuu caadaysto, laba qodob inuu caadaysto. Islaan marka aad tahay, ad qof islaana tahay, waa inuu jiro xad ku celinaya, waa inuu jiro border ku celinaya, waa inuu jiro waxyaalo aadan dhaafi karin oo xadkaaga ah. Maxaa ka mid ah waxyaalaha? Xishoodka waxaa la yidhaahdo, qofku xishood hadduu ka tago, noloshiisa waa destroyed. Nolosha waad miskaraysa haddii aad akhlaaqda ka tagtid. Akhlaaqda oo laga taga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa xun inaad ku faantid. Waxaa ka mid ah dumarka caydoodu inay caado ku noqoto. Waxaa ka mid ah mayd iyo qof dhintay inaad ku maadsato. Waxaa ka mid ah inaadan xishoonin. Xadiiskii muxuu ahaa? Haddii aadan xishoonaynin, waxaa doonta samee. Nin baa waxaa la yidhi Islaam buu qabay. Islaanta Cambara Madow baa la odhan jiray, Cambara Madow. Islaantu carruur badan bay ninka u dhashay. Ninku salaada wuu tukan jiray oo nin wadaadu ahaa. Islaantana waa jeclaa. Islaantii buu waaniyey oo waaniyey oo salaadda ku waaniyey, salaaddii waa ku kari waayey. Islaantii salaaddii markuu ku kari waayey, laba daran mid dooraa qabsatay: naagtii inuu iska furo, carruurta badan u dhasho, carruurtiisii rafaado ee uu jeclaa, iyo in uu faraha ka qaado. Labadaa midba u istaagtay. Dadka reer miyigaana dee waad ogtahay, naagtu hadday carruur badan dhasho, carruurtaa haddii lagugu dayriyo oo lagaaga tago adoo reer baadiya ah, noloshaadu way baaba'aysaa. Habeenkii dambe isagoo salaaddii subax intuu u kacay tukaday oo salaaddii tukan haya, salaaddii markuu soo tukaday buu Cambare Madow oo khuurinaysa yuu saa u dhowray. Wuxuu xusuustay oo qalbigiisa ku soo dhacday Ilaahay iyo qofka islaamka ah waxyaalaha uu ku xidhay ya waxyaalaha qofka bini aadamka ah laga raba ee muslimka ah, fariimaha la faray, waxa laga doonahayo. Ilaan intaan aad aragtay bini aadam khalqiga Ilaahay adduunka ku abuuray, Nebi Aadan bay ka wada faracmeen, laakiin waxaynu ku kala duwannahay waa maxay? Waa Ilaahay wuxuu ina faray inaan fulino. Gaal baad qofka ku dhihi, laakiin maxaad ku kala duwan tihiin? Ilaahay wuxuu ku faray baad adna fulisay, isaguna wixiibuna fulinin. Cambare Madow oo khuurinaysuu soo maray. Wuxuu ka yaabay hadduu seexdo Cambare Madow malakumowd socda oo isaga oo aan u soconina Cambare Madow u socdo inuu seefta kurka saaro oo kurka uu jaro. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, aniga iyo Cambare Madow waadna kala taqaanaa." Ujeeddadan hadalka kale ee aan caddeeyo oo ma shargaraynaysaane, maxaa dhacay? Daaro Ismaaciil oo meesadan aynoo dambaysay 88 inaad meesha ay fadhidaan. Shaksi walba oo Daarooda waajib idinku ah shargareeya baasha, gaadhsiiye, daaqadaha uga tuura, idoor gaadhsiiye, candha Calasow gaadhsiiye, garaadada gaadhsiiye, Daarood meel kasta uu joogo gaadhsiiye, gaadhsiiye, waa waajib idin saaran wey. Waxaan arkay ninkaas taariikhda aynu ku baranay waxay ahayd, horta markuu ugu yaraya waa 60 jir, 60 jir nin ah oo gabadh gabdhuu dhalay oo 24-ka saac gabadh candhadeed iyo kastuunteed ku dheggan oo 24-ka saaxiiblaan video ka hayaa uun dhihi jiray, oo noloshiisii qofku xaaraan iyo akhlaaq xumo uun hadduu kusoo barbaaro oo xaaraantu ay xalaal ku noqoto, noloshaada waa destroyed. Waa destroyed, noloshu waa ku daysay. Maxaan ka wataa hadalkaa? Ilmaha aad dhashay adigu dhaqankaad leedahay buu yeelanayaa, noloshaaduna saas ku baaba'aysaa. Adduunkana waxaa loo joogaa sharaf, qofku inuu sharaf leeyahay. Heblaan video ka hayaa iyo heblaha sidantada ah, kayskii markii uu ku guul daraystay oo gabdhaha kastuuntoodii iyo wixii lagu bartay dadkii ay ka dhashdhaceen, ilaa waxa uu ku noolaa xaaraantaa iyo gabadh baa video ka hayaa iyo inuu gabdho hostage u haysto oo blackmail uu ku sameeyey noloshiisa ku salaysnayd. Wuxuu u beddelay arrintii nooca ahayd, wuxuu u beddelay inuu yidhaahdo maxkamad baan qaadahaya oo gabdhaha lacag u ururinhayaa, dawarsigii oo af Carabi ah. Haddii aad adiga oo qurbaha jooga, waddamo laga shaqaysta jooga, noloshu sida ay tahay aad og tahay, aad shaqaysan weydo oo ilmahaaga xalaal aad ku Yacnaa ku asturi weydo ood ku abaabin weydo ilmaha dowladdii Soomaaliya, dadkii saraakiisha ahaa ee dowladdii Soomaaliya, ilmihii ay dhaleen 90% nolosha way ka dhaceen. Waay ilmo kasta oo xaaraan lagu soo koriyey oo hantida dowladda dadkii cuni jiray oo dadka dadkii ku dacadiyi jiray, ilmahoodii waa kuwa kada Virginia iyo Seattle, Washington iyo meel kasta iyagoo wada alcoholista ah ama black ama lesbian ama bay ka buuxaan ama wiilashiina gacanta ka xaragoonayaan bidixda. That means xalaal cuna xalaal buu dhalaa. Xalaasha ilmaha lagu tarbiyeeyey xalaal buu noqdaa. Ilmaha xaaraanta lagu tarbiyeeyadana akhasunaas buu noqdaa. Wiilkaas wuxuu caadaystay Daahir Calasow aad idinku dhahdaan Candha Calasow aanu aqaana ee gabdhaha kastuuntooda ku dheggan. Wuxuu caadaystay oo uu hadda u gadiyey in uu yidhaahdo dad baan caawinhaya, maxkamad baan furahayaa, uu dadka lacaga ka urursado, heblaynu caawinaynaa, hebliya heblaha iisoo gala. Inta uu haysta ee meesha usoo galaysana waa inuu hostage u haysto oo videoyo uu ka hayo. Hadda maxay maraysaa? Waxaan arkahayay Hawiye waa Hawiye, Daaroodna waa Daarood, nimanka la yidhaahdo Iidoorna waa Iidoor, Dirna waa Dir. Soomaali qabiillay leedahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaa ku jira isaga oo haya oo dilay cudur Daarood la yidhaahdo. Gooru ka baxayana ma garanayo. Qofka bini aadamkaana naftaada haddii uun qof kale aad ku xidho oo kalsooni la'aan ay kugu dhacdo oo reer hebel uun iska celi uun niyadaadu ay noqoto oo naag aada xurmaynin oo nin aada xurmaynin. Hadda waxay maraysaa Cabdimadoobe, halgamaagii Caligeri ee Dhulbaante, intuu meesha soo saaray inuu yidhi inuu hees ku qaado. Maxaa kaa soo horreeyey inuu qaado? Oo wiilkii geeriyooday ee Sulub ahaa ee daraad waddankiisa iyo dhulkiisa dirayska u xidhay, geeridana ku talagalay in uu heese ku soo qaado oo soo saarto. Isagu wuxuu isleeyahay waddamo qurbaa joogta rag wax kuma yeeri karo, laakiin rag meel walba waa joogaa. Ragna waxaa la yidhi ciil cawdaa buu ka yeertay ayuu ka doortay. Anigu intaa u dhaafi maayo, laakiin Candha Calasowoy, waa waajib idin saaran cidda ku jirtee Soomaaliyeeday, cidda Facebookiisa taqaana, cidda TikTokiisa taqaana, inaad daaqadda uga gelisaan waan idinka rabaa. Candha Calasowow, Dhulbaanta waxna ma yeeli kartid, Daaroodna wax ma yeeli kartid forever. Cuqdada iyo kastuunta naagaha iyo cudurka umaadan ku dhimanaysaa. Rag iyo rabbina Daarood waa leeyahay, adigana agtaada waxba kama ah. Ragna iskama celisid. Laba inin markaad la hadashana waad cawaadaa. Waa isnaqaanaa aniga iyo adugu, aqoon dheer baynu isu leenahay. Blackmail baad rag ka qaaday in badan baa la yidhi, laakiin wiilal Ogaadeena kaa qaaday intay nin khaniisa kuu soo kareeyeen adiga oo Yurub jooga. Wiilal Ogaadeen oo weliba Maxamed Subeere Ogaadeen iyo Daarood markaad ka dhammaan weyday yaa video lagaa keenay adiga oo nin khaniis inta lagu keenay lagu dubayn hayo baa lagaa soo dhigay oo lagu yidhi carar, taarikhda intaad ku noosha Ogaadeen soo qaad, taarikhda intaad ku nooleedeen Ogaadeen si wax ka sheegaya maartay maya. Haddana Daarood baanu kaa difaacayna, Daarood baanu haddana kaa difaacayna annaguna Ogaadeena. Daahira, waxaan ku leeyahay cudurka ku haya ragga aad leedahay waa dhinteenna. Ninkii dhintana geeri buu u yimid oo direeska u xidhay. Adigu midaad wax ka tari karta, ogaana wax ka tari karto, reerkiinana wax ka tari karo ma jiro. Ogaadeen fiidiyoyay kaa yar mise caayi kara Daaroodka kalu ku warwareegeystaa. Annagaa u joogna Daaroodna oga laabta u garaacanayna, annagaa la dhalanay, annagaa la dhalanay. In badan baad ku bantay gabdho Daarooda oo Nimca Joker ku jirto. Intaad ayar video ka soo dhigtay baa rag baa kula joogayaynan kaaga jawaabin oon layska kaa celinin. Laakiin adduunyadu waa silsilad. Waxaan ogahay inaad Nairobi mar walba tagtood ku soo qayisho ood aaddo ood u tumasho tagtid. Nairobina rag Daarooda waa joogaa, gabdho Daaroodana waa joogaa, raggii Daaroodna waa ka buuxaa. Anigu ha la dila dhihi maayo oo afkayga maaha, nin weyn baana, laakiin rag baad isarkaysan haddii Alla intaasaan ku leeyahay, adigana intaasaan kaaga baxay. Waxaa ii soo hadhay 150 baa tiina baa sheergalaysaan. Shaksi kasta oo Daarooda, shaksi kasta oo Dhulbaanta ah, khaasatan Dhulbaanta ah, fiidigaasoo qayn buu kugu yahay. Cabdirasaaq Garaad Soofe baan rabaa inaad gaadhsiisaan videoga, fariintayda inaad gaadhsiisaan oo u dhegaysto kiliibkan kada aan duubahaya baan rabaa. Taasaan idinka rabaa inaad gaadhsiisaan Cabdirasaaq Garaad Soofe in aad gaadhsiisaan baan rabaa videogayga. Ujeeddadaan kale maxay tahay? Waa dhaawac, waa masaakiin, waa sidantada, waa yaan la dilin, waa maxaabiis, qubay leeyihiin baad lahay. Waxaynu daawanay idoorku inayna nasab ahayn, inayna dad wada dhashay ahayn, inayna dad isu jiidhnahayn. 470 ninka laga hayo ee raggu ku dhaaran jiray oo dhan gacanta Dhulbaanta ay ku jirto, ee saaka inta lasoo qabo lagu wada sadqayn karo ee la gowrici karo, ee hal wiil intay qabteen iyagoo gowracaya soo sawiray. Wiilku waa ree Hagar, isagoo wiilka la qalahaya ee la gowracay. Wiilkaas iyagu kiliibkaa bixi maayo islaayeen, laakiin wuxuu u baxay gabadh Daarooda baa nin idoor la shirgareeyey. Halkaasaanu ka helnay videoga. Wiilkaas waa ree Hagar, ciidan dagaalgeliyo oo isagoo xabaddu ka dhammaatay ay qabteen oo wiilka ay waraysanayaan. Algeri baan ahay, reer hebel intuu yidhi bay mariyeen torrida. Inaad nin walba daawataan u malaynaya, nin walba oo Daarooda inuu daawadaan u malaynaya. Garaad, adiga iyo dhammaan garaadada, fariintaydan garaadadoo dhanna gaadhsiiya. Inaad dhegaysataan baan rajaynayaa, inaad daawataan baan rajaynayaa. Laba qodob anigu wax u dhexeeya ma aqaano, in badanna waan idin idhi. Laba gobood tii caloo nugul baa jabta. Rag hadduu islaayo asxaan ma yaallo. Rag hadduu islaayo oo colaatamo nabadgeliya ma taallo, isbixinna ma taallo. Ninka la qabto ee innaga halkaa inaga jooga, salaamaad. Ya ninka innaga inaga dhashay ee iidoor uu gacanta ku dhigo, meeshuu doona hala aado ee Daarooda, ama ha gowraceen ama ha xidhaan, say doonana ka yeelaan. Laba isma qabanayso Dhulbaanta. Ciidamada waad i dhegaysanaysaa, jiidda hore laba isma qabanayso. Wiilka la gowracay ee nolosha inta lagu qabtay la gowracay waa nin reer Hagara ee isagoo la gowracaya la soo dhigay. Bini aadamkana waxaa jira meeluuna dhaafin raggu. Rag waxaa la yidhi ciil cadaab buu ka doortay. Ciilka waxaa la yidhahdaa rag cadaab buu ka doortay. Rabbi ka cabsa iyo rag iska celina isku meel ma galaan. Rag maamaa horay buu u dhameeyey. Rag marka aad la dagaalamayso, ina Cumar Dage muxuu yidhi? Allah u naxariista adeerkay. Rag haddaad dakare leedihiin dil iyo dil oho qaan gaadhay, waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaay. Ninka marka aad ka adkaato ee uu ninku jabo, ama ninka aad dagaal isugu timaadaan, ninka qoriga u yimid adiga inuu ku dila rabay, hadduu dhaawacmo, you don't need inaad soo qabato, uma baahnid inaad soo qabato, uma baahnid. Imise nin oo Dhulbaanto oo garabkaaga taagnaa baa dhimatay in badan. Haa, geeridu maxabadda xabaddu ma nin bay taqaanaa? Maya. Wiilasha Dhulbaanta ee dagaalamahaya, yar yar iyo weyn, waxaan idin leeyahay, gun dagaalkeedna waa la yaqaanaa, gunna waa naqaanaa, gubna waa naqaanaa. Nin adeerayaha wuxuu yidhi: gun waan culuwnay, gaalana waan culuwnay, gubna waan culuwnay, gubna waan culuwnay, reer hebel baan culuwnay. Maalin walba nin bay raadsan hayaan baa la leeyahay, waxbana ma dilaan. Gub waan culuwnay, reer hebel baan culuwnay, intay kuu saaraan bay ku gowrici buu yidhi. Gaalana waan culuwnay, indhaha baa hadday ku saaran, masaajid haddaa dooni ku jiray way ku dilhayaan buu yidhi. Raggu saasuu u dagaalamaa. Arrintaad hadda wadaan ee dhaqanka gobonnimada lagu yaqaanay ee diinteennu ay noo sheegtay, si diinteennay ku salaysan tahay maxaabiista inaan la dilin. Qofka marka aad qabato, diinteenna nasteexa ah waxayna leedahay laba qodob baad, laba option baad leedahay. Kow, qofka marka aad qabato maxaabiista laba option baad leedahay: kuwa lagaa haya inaad ku bedelato, inaad iska sii dayso. Labada option baa kuu furan. Laakiin idoor wuu diiday. Anugu islaamnimadooda ma sheegi karo, islaam baa nahay bay leeyihiin, laakiin shakhs wax kasta oo gaal uu ku dhaqmi jiray bay ku dhaqmahayaan. Shaksigu markuu sidaa u dhaqmana, siduu yahay baa loola dhaqmaa. Oromadii xiniyaha la jari jirtay, reer Cabdi la jari jirtay, markii Aadan Khayr iyo reer Cali Wanaag ay jareen bay joojiyeen. Ya ninku dagaalka dhacu kula dagaalamaa loola dagaalamaa. Haddii dhaawac ay sii daayaan oo ay dhaawaca ilaaliyaan oo wixii Ilaahay faray ay sameeyaan, waad samaynaysaan. Haddii dhaawaca ay sii dayn waayaan, Habar Jeclada gaajaysan ee dhama ah ee wada sakaraadka ee kurigooda qoriga uu qaadi lahaa, wada shaada ah ee Ama jeclaanahayda hayee wada ilqaytadale ee wada caydha ah ee maalin walba Muuse dagaalka gelinayo ee lo'da ee dabka lagu shubahayo. Haddii ay iyagu ay diideen maxaabiista ay qabtaan in ay siday tahay ula dhaqmaan, 470 baa laga hayaa, 80% waa Habar Jeclo. Haddii ay diideen, waajib waxaa idinku ah garaad haddaad tihiin, garaadadana waxaa leeyahay dagaalka faraha ka qaada. Ragga ragga ha u jabinina. Ya ragga ragga ha u jabinina, wiilasha ragga ha u jabinina. Way ka geesisan yihiin oo way ka gobsan yihiin oo way ka dagaalyahansan yihiin. Ha u jabinina wiilasha, ha u lug qabanina. Waxa daaya iyo sheekada dagaalkala baxa. Ragga saraakiisha ee dagaalka hogaaminaya faraha looga qaada dagaalka. Ninkii Daarooda ee meeshaa taga ee dagaalkaa galow ee maxaabiist soo qabto, biyaha Daarood mati, biyaha Daarood mati. Idoor annagu waan isnaqaanaa, annagu maxaabiis weligana maana kala qabsan Idoor taariikhda intaan ku noolay. Wixii iyaga jaanis rasaaso ay ka dhammaatana way gowracaan, annaguna waan gowracnaa. Kuwa Garxajiska dhawaaqahaya gaxaqida dhabtaa inaad kenediidan kusoo qaban doonaa. Languageka Idoor uu garanaya waa intaa keliya. Ninku meeshaa markuu tagay dhimashuu tegey. Rasaastu hadday kaa dhammaato inaad cid iska horraysiiso iyo adoo ridaya inaad dhibato mooye in lagu qabto waaba khalad. Ya ninka Daarooda ee nin Idoora soo qabta inaga mid maaha. Waad maqlaysaan jamaahiirta, waad maqlaysaan ragga meesha jooga, waad maqlaysaan ragga dhiman haya iyo kuwa garabkiina taagan ee dhiman haya. Dhiigooda waa inuu idin deeriyo. Ka dhaawaca dhawaaqaya isha birteeda ka togaadan macaana sii raaci dhammaystir. Anu saasaan idin leeyahay. Wiilkaan nin daawaday oo Daarood ah oo wiilkaan la gowracay sida loo gowracahayo daawaday ee soo qabtay ee qori intuu qaatay nin Iidoora soo qabto ma sabati. Anaa hadda idin leh. Ya taas waa intaa. Intaasaan kaga gudbaya garaadada la gaadhsiiyo. Kuwaad haysaan wiilka marka la gowracahayay, kuwa la joogay waardiyaha, kuwa ay hayaan languageka ninkii fahmaya waa fahmaya. Taa aan ka gudbo, waxaa ii soo hadhay Idoor. Kuwa Habar Yoonis ee meelaha yaayaaya buubuule waanu soo gormanay, Habar Yoonis bari baanu nahay, gaashaamaan ka nimid, meelamaan ka nimid hayo. Halo eray baan idin dhihi, hal eray baan idin dhihi. Shalayna waa talo xumayd, maantana waad orod xunta. Haddaad aaminsan tahay intaad ka soo gurmata Gaashaamo in aad dhihi waxaan nahay ree hebel oo waxaanu gelaynaa dagaal oo Dhulbahantaan ku duulaynaa, habrihiinan xunxunka ahee Habar Xabuusheed iyo Habar muxuu aha waxaan isu tegey, anuu magacyadooda ma kare. Odhin iyo xeridin dagaalkaas yuuna idinla adkaanin, yuuna idinla xumaanin, yuuna idinla xumaanin. Waana idin aqaanaa oo dharbaax marka idinku dhahay calaacalkiinna iyo oohintiinna wax idinka oohin badan ma jiro. Aqoon dheer baynu isu leenahay. Maxaad meelaha la taagan tihiin? Annaga Garxajisa dagaalka waa soo galaynaa, waa soo galaynaa, cadda gudaha laydhaca waa soo galaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinayaa Idoorow. Qabiilka Idoor ee dagaalkaa ka maqnaa ee Dhulbaanta dagaalkiisa ageliyo ah een kabaha dhabarka loo saarin, een maxaabiist looga qabanin, ee weliba kabaha intuu gacmaha ku qaadato waxba baa layga yaaca inuu ka dhicina Idoor ayuu ahaa. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Caqligiinu marka waxa weeye idinku dadka biniaadamka maskaxda kaga jira ee calooshu idinkaga jira, xagga dambu idinka soo gala, xagga dambena waxaa loogu tegaya waa la ogyahay, wasakh iyo nijaas baa loogu tegayaa caqligiina. Laakiin ujeeddada aad ka leedihiin anaa idiin sheegahaya, danta aad ka leedihiin, garashadiinna, danta aad ka leedihiin waxaa weeye af baad rabtaan inaad waddan ku qabsataan, af baad rabtaan inaad rag ku bajisaan. Ragguna waxa uma jecjo. Nimankan waa niman Daraawiish, gaalo waxaan ahayn lamayna tirsan jirin. Niman cararahayo oo Dhulmaantaas waxaa ku cararahayo oo hadal aad wax ku yeeli maaha.
Ama miidiyaha taagnow ama hilibkii iyo foostadii ilaan waan aqaanaa oo miis baa Hargeysa hilibka geela laydinku daadiyaa barqinka markaad cuntaan ee caqaarta soo qaadataan baad miidiya timaadaane. Waxa aan beenta idiin sheegay iyo khiyaaliga ah ee aad naftiinna u sheegteen, rag markuu isu yimaada arrintiitaa way ka duwan tahay. Maxaana la yidhi? Ninka inagubeedka ah futadiisa irbadu ma marta marka hore, maamada mar walba waa soo qaataa. Rag markay isqabtaanna 100 ritoo geedaa futadiisa martaa la yidhi ninka inagubeedka ah. Macnihiinu marka waa middaa. Dagaalkaasu yana idinla xumaanin. Dhulbahante waa soo ordahayaa waxaydaan u dhihin. Waxaan idiin sheegayaa Iidoorow oon cod dheer idinku leeyahay, caqli idinkuma ogeyne, oon idin leeyahay abrihiinna yaacaya. Iidoor baa tihiin ama urur Samaale ahaada, Iidoor baa tihiin, annaguna Daarood baanu nahay. Haddaad Iidoor dagaalka ku soo gasheen, Daarood baan ku gelaynaa. Haddaad iska kaana celin wey, haddaad iska kaana celisaan oo waxa aad sheeganaysaan eed miidiya ka sheeganaysaan ay run tahay, Garowana soo taabta, Jigjigana soo taabta. Haddii ay taasu dhici weydo, annagaa dekadda Berbera inoo ballan ayaa Hargeysadaad ku faaraysaan. Iidoorna intaasaan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine." Stitch on time saves nine. Guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, haddii aad markaba samayso guluuskaas, kuwii kale ee gu'i lahaa, sagaal kale oo gu'i lahayd buu badbaadinayaa. Macnaha ereygu waa intaa: stitch on time saves nine. Ujeeddadan kale maxay tahay? Mar walbana anigu fikirkaa waan taaganahay, mar walbana fikirkaa waan taaganahay, waana taagnaa. 9 bilood baa xabadu idinku socotay Dhulbahantow iyo Hartiow. 9-ka bilood dagaalkii idinku socday, carruurtiina maatidiina la leynayay, Iidoor idinkoo jabiyey oo wuxuu haystayna qaatay, Burcana barqin derderi kara oo Burco laga qaxayo baad dhahdeenayna halkaa u dhaafin, which is biggest mistake oo aad samaysay, khaladka u weyn aad samaysan bahayd. Laba gaataba haddaad istaagtaan ama Burco aad soo taabataan, taariikh iyo in lagu gorgortamo dhulkanaga nooga kaca nabadgelyaan keenaynaa bay ahayd, oo Habar Jeclo ay buurteedii fuusho. Imisaa ka soo wareegtay? Waa hal sano oo kumbuleeda intaa Iidoor uu hub urursanayay. Waad sugayseen, intaana diyaar baad ahaydeen. Macquul miya? Maya. 24-ka sac waxaa la leeyahay nabad nagaga joogo, idinma soconno, idinma soconno, waana lagu soo duulay, jamhuuriyaddii baan difaacaynaa. Jamhuuriyadda aabihin wasa iyo dabaaciyuunka idin dhalay, jamhuuriyadda ma iyagaa leh? Ma Daarood ba iyagoo Idoora dhulka qaadan karaan? Jaamac Madoobow, nin raga ma tahay? Waxba kommentiyada aniga igu caayina. Nin raga ma tahay? Waan ku soo qabanay. Ma doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Xiniya ma kugu jiraan? Nin kale suufka soo qaado, suufka soo qaado dumarka inaadan macaan. Anuu nin hadal loo qariyay ama isqariye maya ama mowqifkiisa bedela. Nin raga oo xiniya ku jiraan, 9 bilood baad ku dhashay, anna 9 baan bilood baan ku dhashay. Sida naagaha commentiga ha igu caayin, ha kusoo qorqorini. Waan ku soo qabanaya laafka intaad soo istaagta. Ma wada doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Iyo doorkaad ka hadlaysiya abre ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa. Nin abkii ogaaday oo aarsan baan ahay, ninka ila biyeele soo maraan ooman baan ahay, afdhabaandha wiilka iyara aamusaan ahay. Rag markaad isqabataan inaad dhumataan caadadiinna weeye, waana isnaqaanaa. Nin reeraha annaga, laba nin reeraha annaga baa dhaanto. Ninna khatar buu ahaa, Faragub baa la odhan jiray, ninna waxaa la odhan jiray Kiilaya. Labada nin, laba nin roogaas magan ay ahaayeen. Ilmadeer waxaa la yidhaha waa isxabanaya, waa isxabaalhaye. Labada nin, Faragub ninka qoraxa ugu haystay dhaantadu ahaa. Faragub baa wuxuu ninkii la odhan jiray Giilaya, nin la yidhahdo reer Dalala baa wuxuu yidhi, waan caayahayaa ninka 30 wiil oo ilmaadaradii hubaysan intuu soo diyaarsaday buu yidhi, markaa ninka caayo, gabdhaha intaad laabta ku dirtaan intuuna soo ridan gabdhaha kala caydhiya. Wuxuu yidhi qurquraalo gabaweynoo qowl la yidhaahdo qaalidaa kora joogo qunkii u hiloobay qaalilana shayn haddii laysku qabaaba qallacu ku dayo qalku boodhu daraa. Labadeenna qudhood yu qaabkoodu ahaa. Hadduu qaabku xumaada qudhaan kuu jaray caawa ee walba saasay qolay adna noo qalbi raac. Gabadhii markuu intaa yidhi yaa gabdhihii shafka lagu diray, markaasaa la kala caydhiyey.
Faragub baa ku soo hadhay. Faragub waxaa weeye ninkii yidhi sida miigga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka, sida miirka miigga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka ma dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalkaa qoraxaya iyo inta ay mool ka cabaysa anigaa ka mas-uula. Ninka aan maase ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuri oo haddana wuu macna beeli macdireeye milga adna iyo marxabee. Markii shafka lagu diiray yuu wuxuu yidhi masiibiyo walba waxaasaa noqda milgay leymari waa wuu dareemay meesha inay shirqoolahay. Ujeeddadan kale maxay tahay? Idorow waynu surrannahay. Haddii aad dagaal cilaamiseen ood laydin kari waayey, ila waa laydin kari laayahay, oo Dhulbaanta laydinka kari laayahay, oo habrihiinni laangaabka ahaa ee labada magaalo deganaa Daarood laga kari laayahay, welcome, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Ninka Daarooda nin dhaqaala kaga qayb qaata iyo nin gacan kaga qayb qaata iyo nin xoog kaga qayb qaata aan ka qayb qaadanin een difaacin Dhulbaante een Iidoor kaba leeg u xidhanow nasabka biyaha Daarood mati. Hadalku ma dhan yahay? Meeshuu dooni baa jooga ninka Daarooda ee aan hawshaas xubinta uu ku leeyahay qaadaninow Daarood mati. Taana waxaan kaga gudbahayaa intaasoo Daarood waan la hadlaya. Daarood waxaan idin leeyahay, stitch on time saves nine. Maalinkaa haddii ay dhici lahayd intaynu iswada raacno inaynu Iidoor wuxuu haystana soo raran lahayn, Berberana aynu soo raran lahayn, ma taagnaateen arrinta maanta taagan. Waa stitch on time saves nine. Waqtigii loo baahnaa guruska inaynu tollo ma aynaa tolin, laakiin wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodha buu yidhi. Haddana way taagan tahay. Haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Ya haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Jigjiga kuwa joogana ha dhaqaaqeen oo ilaa Hargeysa ha u dhaqaaqeen, kuwa bari iyo ilaa iyo Puntland iyo ilaa Sool iyo Sanaag joogana ha dhaqaaqeen. Idoor kaba leegaynu u xidhno. Aniga go'aankaygu waa midkaa, waana midda ayna ka fursanayna. Horeyna waan idin idhi, berigii horena waan idin lahaa, 470 nin oo maxaabiista waxaad usoo qabsateen ma UN baa tihin idinku? Ya ma UN baa tihin? Kuwa xunxunka ee reer Sugulle ee reer Sugullaan ahayd ee meelaha kasoo dhawaaqayo, innagaa isuran, innagaa isku wajahada, innagaa inoo taalla arrintaasu. Ha soo qaxina reserve areana, sidiina ha ka qaxina. Ilaan markay laxbad aynu isku ridna waa naqaanaa, waa qaxnaa, waddanka waad ka tagtaan. Dhulka aad daaqaysaanna walla idaan daaqayn, walla inaydaan daaqayn, walla dhulka aad daaqaysaan ee reserve area ee intaan Axmaare ku jeedna aad daaqayseen ee nabadda ku daaqaysaan, walla colada hadday dhacdo inaad daaqayn. Mana hanjabayo, mana baanahayo anugu liq ya. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay nimanka Iidoore meesha ku jira ee caytamahaya ee commenti ku dhiiglayaasha. Su-aasheedu waxaa weeye, ma rag baa tihiin mise dumar idinku? Haddaad rag tihiin oo waxaad sheeganaysaan aad tihiin oo rag markaad isqabataan fuftadiinna ay 100 riti oo geedaa ayna maraynin, nin Iidoora oo intuu soo qabsada ila dooda oo aanu wax isdhihi karro oo aanu kala xaajo qaadan karro oo aanu wada hadli karro oo isdifaaci kara oo habraha Iidoore lafaha cunahaya difaaci kara ma idinku jiraa? No way! Car ninkii ugu soo dhaca ma jiraa? Ma idinku jiraa waas Iidorow? War nin isdifaaci kara oo doodi kara nin baan ahay, qoodhii xalaalaha 9 bilood baan ku dhashay. Waad faantaan meelaha marka laga hadlayo media, waad ka faantaan, baq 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 baqad dhahdaan, TikTok gooni wax waad usoo duubtaan, meelahana waad ka caytantaan. Ma jiraa nin Iidoor oo ila doodi kara aniga? Nin Iidoor oo intuu sawirkiisa bannaanka soo dhigo hooyadaa iyo khaliishaji ku dhashay isagoo dhiinafka intuu marooriyo aan cararin oo isdifaaci kara oo iidoornimadiisa fuulaya ma idinku jiraa? Hadduu jiro, halkan aan kugu sugaayo, anaa Iidoora dheh, soona qabsa meega. Fulayayo wadnaha ballaadhan ee wadnahoodu aad moodo Webigii Shabeelle inuu ka jeexan yahay. Soo qabso kuwa gabdhaha caayahaya ee gabdhaha commentiga ku caayahaya Daarooda meesha ku jira ee wiilasha Daarood caayahaya ee aniga i caayahayo. Rag baa tihiin, rag ma tihiin, dumar dumar dhalay oo caano leh oo maate baa tihiin. Ukaadi Cabdi Cabdille nin la yidhaahdo yaa yidhi anaa kula doodaya, sida aniga la i arkaa lagu arkaya, isma qarinaysid. Soona qabso Cabdi Cabdille ninka la yidhaahdo, soo qabso. Tabtaa la ii arka ayaa lagu arkaya. Cayno ma jirto, afxuma ma jirto. Waa inaad difaacda reerka aad u doodaysa iyo door. Cabdallow, kaamerada furo, furo kaamerada. Ilaahay maanta mid ii doora waa i tusi karaa. Soo qor, soo qor, soo qabo mar labaad, soo qor. Waad fakatay, waad jartay telefonka. Ii soo qor, anaa kula doodayo, ii dooraydhe. Intaa ii soo qor. Soo qabsa ninkii lahaa anaa doodahayo, waan ku sugahayaa.